Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxa ugu waaweyn: xiise dagaal ayaa caawa ka taagan deegaanada gobolka Gedo, si gaara degmada Luuq ee gobolkaasi, kadib markii ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ka ruuqaansadeen ayna gaareen degmada Luuq oo uu ku sugan yahay aaggeeda hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa halkaasi laga soo warinayaa oo u dhexeeya ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhanka dowladda federaalka aan wax aqoonsiga ka haysan. Dhinaca kale, ciidankii Cabdicasiis Lafta Garan iyo Taliya Shubka ayaa iyaguna ku sugan xadka beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo ka dhigan in si guud gobolka xaaladiisu saddex ciidan oo kala jaana ay ku sugan yihiin. Waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu siday iminka tahay, dhaqdhaqaaqyada jira iyo xiisada laga cabsi qabo inay dib u soo cusboonaato. Sidoo kale wararkeenna waxaan ku eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya hanjabaad kama dambaysa ayay diraan, waxayna si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh fariin ugu direen, iyagoo sheegay inay tallaabo militari qaadi doonaan 15-ka May wixii ka dambeeya. Hanjabaadaha mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tareenkiisa loo joojin maayo sii dhahaya ayaa dabcan isu muuqda, waxaana qarka u saaran yahay xaaladda dalku inay faraha kasii baxdo. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa hanjabaadda mucaaradka, tabarta ay ku tashanayaan iyo wararkii ugu dambeeya. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saara oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada sharafta badan ee inagu xiran. Mahadsanidin. Sidee baad u aragtaan? Halkee bayse arrintaa ku biyo shuban karta? Aynu ku bilowno. Xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka jira qeybo kamida deegaanada gobolka Gedo, kadib markii halkaasi ay ka ruuqaansadeen ama ay ka ruuqaansadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ciidanka amarqaate Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan, sidoo kalena amar uu ku bixiyey inay gaaraan magaalada loo yaqaano Luuq oo ka tirsan gobolkaasi. Ilaa iyo iminka wararkan gobolkaasi ka helayno waxay dabcan warinayaan in si toosa ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa ay gudaha u galeen degmada Luuq, halkaasna ay kaga sii horeeyeen markii horeba ciidanka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan. Hadda labada ciidan meel aan sidaa u kala fogeyn ayay ku sugan yihiin sida aan xogta ku helayno, waxaana wararku intaasi ku darayaan in saacad kasta iyo daqiiqad kasta uu dagaal halkaasi ka qarxi karo, dhaqdhaqaaqyada iyo hanjabaaduna ay sii kordhi karaan. Lama ogo xaaladdu halkay ku biyo shuban karto iyo sida ay wax noqon karaan. Waxaase la eegayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay halkaasi doonayso inay ka qabato doorasho qof iyo coda oo dadweyne, siday ugu hirgeli karto ciidanka Axmed Madoobe sida la yeelayo ee ku sugan degmada Doolow iyo deegaanada kale, iyo Axmed Madoobe tallaabooyinka xiga kuwan ee uu qaadi doono. Wixii soo kordha aragtidaada inala wadaag. Ciidankii dhinaca kale haddii aan eegno, ciidankii Cabdicasiis Lafta Garan iyo Taliyo Shubka ka amar qaadanayay ayaa iminka waxay ku sugan yihiin magaalada lagu magacaabo Doolow Cadde oo ku taalla xad beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Si gaara dhanka Etoobiya ayay ciidankaasi ku sugan yihiin, waxaana iyaguna ujeedkoodu yahay inay gudaha u galaan magaalada loo yaqaano Doolow oo ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland. Xaaladdu halkay ku biyo shuban karto, sida ay wax noqon karaan iyo sidoo kale waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha. Lafta Garan waxa uu leeyahay haddii lagaga soo adkaaday Koonfur Galbeed, waxaanan halkan ka bilaabayaa dhaqdhaqaaqyo, Axmed Madoobe ayaan difaacayaa oo waxaan ka hortegayaa damac kasta oo ku wajahan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doorasho ka qabato deegaanada maamulka Jubbaland. Haddii sheekadu ay intaan kusii socoto, waxa ay noqon doontaa ama ay noqon kartaa mid aan caadi ahayn oo aan sahlanayn ama aan dhaya lahayn. Laakiin adigu aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Ugu dambeyn, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midoobay madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay xayndaabka magaalada Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay iska soo daba saarayeen hanjabaado iyo cagajuglayn kala duwan, kuwaas oo ay ku leeyihiin ama ay ku sheegayaan inay si toosa ama automatically ay u weerari doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh marka la dhaafo 15-ka May. Hanjabaadaha mucaaradka ayaa isu soo taraya, waxayna u cuskanayaan in madaxweynaha sharcigiisa uu dhammaanayo 15-ka May, 16-ka Mayna oo la mid noqon doono madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo macnahaan ka dhigan dalku inuu geli doono.
Filaaqta Suuriya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aaminsan hal sano oo muddo dheeraysiya inuu samaysan karo, waxauna u muuqdaa nin aan tanaasulayn, aaminsanna inuusan talada dalka dhulka dhigaynin iyadoo aan xabad loo qaadan, gacan hubaysanna aan lagala hortegin. Macnahu waxay ka dhigan tahay intaasi ay dabcan xaaladda uga sii dari karayso. Waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya. Markana ila daawo muuqaalkan kooban oo dabcan muujinaya arrimaha gobolka Gedo ka jira, ciidankii dowladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada guud ee gobolkaasi ka jira.
Marka hore waxaan si sharaf leh idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad isu abaabusheen oo aad iigu samayseen soo dhoweynta mugga iyo milgaha iyo miisaanka leh. Mar kasta oo walwal jiro oo laga shakiyo xaaladda dalka oo rajada ummadda hoos ay u dhacdo, waxaa ah iftiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo abaabulan oo u taagan badbaadada dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xorriyadda dhalisay iyo idinku waxaad isaga mid tihiin juhdiga aad ku bixinaysaan daldhiska iyo dowlad jacaylka. Nasiib darro, wuxuu dalku ku jiraa xaalad mugdi ah. Dadka qaxaya oo badaha ku dhacaya waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa ciidanka ah oo shabaabka maalin walba hortaagan waa dhallinyarada, kuwa dowladdu ay jidadka ku ciqaabayso waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa xuquuqdooda la duudsiinayana waa dhallinyarada. Dalkan 75%-na dadkiisu waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay kala doortaan dhaqankan hadda jira iyo inay indhaha furaan oo ay dalkooda badbaadiyaan mar labaad. 25 maalmood ayaa ka harsan mudxeleedka dowladda hadda jirta. Waa 25 maalmood, waa muddo bil ka yar. Wakhtigaa yaree harsan dalku ma lahan heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorasho. Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombyuutarka feyga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman waa dowladdeennii, waa madaxdeennii.
15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo fahamsan inay fahmaan iyagu haddaanay u istaagin badbaadada dalka, qof waliba wuxuu isaga dhaqmaaya sida uu rabo. Miyaan ku dhaqmi karnaa sharci la'aan? Miyaan ku dhaqmi karnaa qof walba inuu yidhaahdo waxaan iska joogayaa intaan rabo? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu yidhaahdo dastuurka aniga ugu quman baan samaysanayaa? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu qof walba shaati tosho? Miyaan ku dhaqmi karnaa sharcigu inuu isku bedelo inuu yahay qof dhaqankiisa? Dalkan rajo badan ayaan ka leenahay. Waxaana rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naaloodaan, horumar helaan, cadaalad madax bannaan helaan, dhaqaale hufan helaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo waxa uu yahay sharci iyo kala dambayn, iyo in qolo walba markii la doorto oo ay wakhtigeedu dhammaato inay aqbasho inay u gasho doorasho si nabad ah oo hufan, si xilka loogula kala wareego si xasiloon sidii ay mar walba ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan laba arrin oo kale ka hadlo. Mid waxay tahay, maadaama dowladda hadda jirta xilligii loo asteeyey ama muddo xuleedkeedu uu soo idlaanayo, waxaa muuqata inay noqdeen jeenambo. Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda, dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqaysa cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo. Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay'adihii caafimaadka, dowladda iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin. Miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an. Dowladda rabta inay barakiciso 300,000 oo qof iyo ka badan, oo haddana na leh shacabka ayaan cod ka doonanaynaa, shacab cod ka doonan maayaanoo combyuter fake ahay wataan. Waxaa kaloo aan rabaa halkan dalkan runtii waxaa ka jira ayaan darro weyn. Ayaan darradaasi waxay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dastuurku u asteeyey xuquuqdiisa, qofkii afka kala qaadaba xabsi baa la gelinayaa. Qofkii yidhaahda cadaalad darraa la igu sameeyey, askar baa u imaanaysa, waa la xirayaa. Sacdiye Macalin maxay ku mutaysatay in la xiro? Waxay ku mutaysatay keliya inay xuquuqdeeda iyo xuquuqda dadkeeda u doodo. Waa aragteen maanta xabsiga ayay ka soo hadashay. Xariggii waxaa loogu daray in la yidhaahdo xabsigana cunto ku cuni maysid. Way soo hadashay, annagaa codkeeda maqalnay, cid walbo idinka mid a oo ay leedahay 4 maalmood waxba maanan cunin, iyadoo sharci darro iyo cadaalad darro ku xiran.
Wiilashii dhallinyarada ahaa ee laga xiray halkan Jaziira Hotel agteenna habeen dhawey, Sharmaarke Maxamuud iyo Najiib Cosoble, maxaa loo xiray iyagana? Waxaa loo xiray keliya inay yidhaahdeen xuquuq baan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, wax kale maanay dhihin. Dowladdu haddii ay rabto qofkii afka kala qaadayba ama kala qaadaba in la xiro, 20-ka milyan oo Soomaaliya may wada xiri karaan? Xarig iyo xoog iyo qori intuba xal ma keenaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay in ciidan kii loo asteeyey inay la dagaalaan argagixisada loo diro Hirshabeelle, hadda qaar loo soo diraayo Galmudug, qaar magaalada Muqdisho bannaankeeda la dhoobaayo iyadoo la isleeyahay ha lagu cabsiiyo mucaarad, xal noqon mayso. Waa la soo tijaabiyey, shaqayn mayso. Waxaan soo jeedinaynaa dalkan hal dariiq baa u furan, mucaarad iyo muxaafid, dowladda dadka ku jira iyo kuwa dibadda taaganba. Waxaa u furan dariiq ah in dalkan doorasho heshiis lagu yahay laga hirgeliyo si loo ilaaliyo dhaqankii soo jireenka ahaa oo ahaa afartii sanaba dalkan inay ka dhacdo